Dagaalkaas isaga ah inuu qarxo waxaa ka hadhay saacado ama maalmo. Dagaalkaasi muddo toddobaad ah haddii uu Somaliland ku qaato inay qabsan weydo magaalada Laascaanood, inay Somaliland guuldarro ku dambeyn doonto la mid ah kii 25-kii August. Wejiga koowaad oo ah Somaliland haddii ay muddo toddobaad ah ay ciidamada hor fadhiya ay jiidho oo ka awood badato, ay ka xoog badato, markaasi qolada kale ayay guuldarradu markaas raacaysaa. Somalilandna wixii ka dambeeya xilligaas difaacun bay ahaanaysaa in ay afaafka koonfureed iyo afaafka bari ee magaalada Laascaanood oo ay xilligii hore kooxahani kasoo galeen in ay Somaliland difaac kaga jirto, halkaasna markaas ay adkaato in Somaliland difaaca laga saaro ay kaga jirto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, goolka goob kasta iyo goor kasta oo muuqaalkaygu idin soo gaadhayo. Maantana waxa aynu barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa ama ku falanqeyn doonaa Somaliland, dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo inteen leg baa ka hadhay, sideese ayay xaaladdu tahay, amaba hadda xiisadda halkaasi ka taagani waa heer inteen leg ayay gaadhsiisan tahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland waxaa markaasi ka socday diyaar garow dagaal oo culus 6dii bilood ee u dambeeyey. Waxaa markaasi la sheegayaa in la dhisay ciidamo aada u lixaad leh oo markaasi dagaal dib ugu qaada gobolka Sool. Haddaba ciidamadaasi la dhisay ayaa waxa ay u badan yihiin ciidamo markaasi cusub amaba ku cusub milatariga iyo markaasi ciidamadaba. Ciidamadaasi ayaa 90% waxay u badan yihiin markaasi ciidamada milatariga amaba loo yaqaano ciidamada qaranka iyo sidoo kale commandowska milatariga, sida milatariga u tababaran. Haddaba 6dii bilood oo u dambeeyey Somaliland ayaa waxaa ka socday diyaar garowgii u dambeeyey oo isugu jira amaba u badan laba qodob. Qodobka koowaad oo ah ciidan dhis, ciidan cusub in la dhiso, iyo qodobka labaad oo isaguna markaasi ah in saanad cusub iyadana la dhiso. Warbaahintu saddexdii maalmood ayna dhaafay, gaar ahaana warbaahinta reer galbeedku, waxa ay dusiyeen xogo ah in Somaliland ay heshay hub culus oo markaasi ilaa dhowr iyo soddonkii sano ee Soomaaliya cunaqabatayntu ay saarnayd aan dalka gudihiisa gelin. Hubkaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay Somaliland in ay ka heshay laba waddo, oo waddada koowaad oo ah Itoobiya iyo waddada labaad oo ah iyaduna dalka Yemen. Xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan jid saddexaad amaba xog saddexaad oo sheegaysa iyaduna in dalka Taiwan ay Somaliland ka heshay saanad iyo hub cusub oo aada u lixaad leh, kaasi oo gebi ahaanba aan lasoo bandhigin amaba 99% aan lasoo bandhigin hubkii markaasi dabaaldegyadii 18-ka May. Haddaba 78-kii saacadood ee ina dhaafay ayaa waxaa Somaliland la sheegayaa in ciidamo aada u lixaad leh ay ku qulqulayaan gobolka Sool iyo gobollada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Ciidamadaasi ayaa waxay ka kicitimayaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera ilaa iyo degmooyinka hawdka loo yaqaano sida markaasi Balligubadle, Salaxley, Cadaadley iyo Sabawanaag. Deegaanadaasi oo ku teedsan amaba ku teedsan dhanka xadbeeneedka ay Somaliland la leedahay Kililka Shanaad ama dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed. Dhanka kale, wararka ayaa waxa ay soo tabinayaan degmooyinka Caynaba, Burco iyo Oog In 3 habeen ciidamada qulqulayay ay aada u tiro badnaayeen, ciidamadaasi oo jiidanaya hub aada u culus, madaafiic iyo gaadiidka gaashaaman, ayaa waxa ay badankoodu ku qulqulayaan baa la sheegayaa laba jiidood oo kale ah aagga Buuhoodle iyo aagga markaasi gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha la isku hor fadhiyo ee meesha loo yaqaano markaasi Og. Dhanka kale, xogaha aynu ka helano dhinaca SSC Khaatumo ayaa waxay sheegayaan iyaguna inay iyaguna dhankooda kaga jiraan diyaar garow xooggan. Usbuucii lasoo dhaafay waxay sameynayeen mashruuc ololo ah oo markaasi lagu difaacayo magaalada Laascaanood gudaheeda. Mashruucaas oo aynu horey halkan uga tabinay, oo aynu sawiradooda halkan hore uga tabinay, ayaa waxaa lagu xidhayey markaasi xayndaab difaac iyo godad markaasi ciidamadu ay difaac ka galaan hareeraha iyo duleedka iyo afaafka hore ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhinacyada bari iyo dhanka waqooyi iyo galbeed, oo Somaliland haddii ay ciidamadan markaasi jiidda ay riixdo ay ka geli karto. 72dii saacadood ee ayna dhaafay ayaa waxa ay sameynayeen gurmad dhiig shubis ah iyo sidoo kale ururinta iyaguna, sida aynu sawirada ku arkano, waxalla wixii gaadiid ambalaasa yaalla gobolka iyo degmada markaasi Buuhoodle in hal meel la isugu geeyo oo la ururiyo, iyaga oo markaasi ay taasi ka dhigan tahay in ay u diyaar garoobayaan dagaal baaxad leh oo dhex mara iyaga iyo Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin leh, dagaalku iminka inta in leg ayaa ka hadhay? Ma laga yaabaa inuu dagaal culus oo aan daba dheeraada u qarxo? Maxaa ka dhalan kara dagaalka? Waa su-aalaha la isweydiinayo weeyaan. Haddii aynu falanqeynteenna aynu markaasi jawaabahaas aynu isku dayno, waa marka koowaade horta sida la filayo ama xoguhu ay yihiinba, dagaalkaas isaga ah inuu qarxo waxaa ka hadhay saacado ama maalmo, sababtoo ah haddaba waxaa sii bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan ayaa labada jiidood ee ka kala tirsan Togdheer iyo Sool, ee jiidda Buuhoodle iyo jiidda Oog markaasi ka socda, ay labada dhinacba sameynayaan, gaar ahaan weliba dhanka Somaliland oo halkaasi iyadu xogta sida aynu ku haynay loo ballansan yahay dagaal xooggan. Haddaba dagaalkaasi wuxuu noqon karaa laba weji ayuu noqon karaa. Labada weji oo ah dagaalkaasi muddo toddobaad ah haddii uu Somaliland ku qaato inay qabsan weydo magaalada Laascaanood, inay Somaliland guuldarro ku dambeyn doonto la mid ah kii 25-kii August. Wejiga koowaad oo ah Somaliland haddii ay muddo toddobaad ah ay ciidamada hor fadhiya ay jiidho oo ka awood badato, ay ka xoog badato, markaasi qolada kale ayay guuldarradu markaas raacaysaa. Somalilandna wixii ka dambeeya xilligaas difaacun bay ahaanaysaa in ay afaafka koonfureed iyo afaafka bari ee magaalada Laascaanood oo ay xilligii hore kooxahani kasoo galeen in ay Somaliland difaac kaga jirto, halkaasna markaas ay adkaato in Somaliland difaaca laga saaro ay kaga jirto afaafka bari ee magaalada Laascaanood ee dhanka laamiga ama jidka xidhiidhiya Garowe iyo Laascaanood iyo jidka xidhiidhiya markaasi degmooyinka dhanka koonfureed ama dhinaca Mudug ka soo gala gobolka markaasi magaalada Laascaanood. Haddaba wuxuu noqon doonaa dagaalkani Somaliland in ay muddo toddobaad ah, ugu badnaan 10 maalmood, ay ku jiidho ciidamada hor fadhiya. Wuxuu kaloo noqon karaa Somaliland sidii markii hore ay dagaalkan ay markaasi ciidamada dagaalka ku jira ee militariga ah awaamirta Loo siinayay in ay howlgallada ka dhigaan isdifaac iyo markaasi ka jawaabid marka lasoo weeraro, sidii ay dagaal ku galayeen Somaliland. Dagaalkii Laascaanood ama Gooja Cadde wuxuu ahaa inay iyagu isdifaacayaan, marka lasoo weerarana ay howlgal kaga jawaabayeen, kadibna ay ka baxayeen magaalada. Haddii ay sidaas iyada ah Somaliland dagaalkan ku gasho, wax natiijo ah haba yaraatee usoo kordhin maayo, waxayna ka qaadi doontaa guuldarrooyinkii hore ama wixii hore wax ka daran. Inkasta oo Somaliland 9 bilood ay dagaalamaysay, haddana hal maalin ayaa waxaa la sheegaa in ay markaasi ay guuldarro kala kulantay 9-kaa bilood. Haddii sidoo kale kooxahan ayaa waxay u badan yihiin kooxo markaasi lasoo ururiyey oo kala mabaadi ah oo aan aada isugu kalsoonayn. Sidoo kale hubka iyo tiknikada ay isticmaalayaan kooxahani ayaa waxa uu yahay tigniko aan dawli ahayn ama dowlad aanay lahayn ama maamullo aanay lahayn, marka laga reebo ciidamada Puntland tignika fudud oo ay wataan oo u badan dhishiikayaal iyo gaadiidka fudud ee markaasi tignikada. Tignikadan oo ay leeyihiin reero iyo qabaa'il ay leeyihiin ayaa mid waliba waxau isku dayi doonaa inuu markaasi aan laga qabsan sidii ay dagaalka horeba ugu geli jireen, oo dagaaladii hore ay geli jireen ayaa waxay u badnaayeen 90% dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa oo infantryga oo keliyihi markaas uu geli jiray. Marka dagaal ay qaadaan ee ay Somaliland jawaab damacdo inay u jawaabtana, marka ay carari jireen oo magaalada ay markaasi ku dhuumaaleysan jireen ama ay dhismayaasha isku beegi jireen. Haddaba saaxiibayaal, maxay kula tahay dagaalkan haddii uu daba dheeraado, Somaliland ma ka qaadi kartaa guuldarro kii hore la mid ah? Somaliland muddo 10 maalmooda dagaalkaasi haddii uu ku dhaafi weydo oo ay soo afjarto magaalada Laascanood ay gashose, kooxahaasi ma awoodi doonaan inay dib usoo riixaan ama in ay dib u riixaan Somaliland? Nala wagadaaga aragtidiina. Barnaamijkana waxaynu markaasi kusoo afjari doonaa qodobadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.